Ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta qaadhaan lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ku wareejiyey guddida heer qaran ee gurmadka suuqa Waaheen. Munaasabada ay ciidanku ku wareejinayeen qaadhaankan lacageed oo ka qabsoontay xarunta miiska saraakiisha waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, saraakiisha ciidankaasi iyo guddida gurmadka suuqa Waaheen oo uu horkaciyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, islamarkaasna guddoomiyaha guddidaasi. Taliyaha ciidanka qaranka, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ay ahayd masiibo qaran oo dalka oo dhan saamaysay. Waxaana uu sheegay iyagoo taa garwaaqsan in ay ka ciidan ahaan ugu tala galeen in ay masiibadaasi kaga qayb qaataan gurmadkeeda lacag dhan $46,753.
Masiibada inagu dhacday Ramadaanka horraanteedii hore, runtii dad badan baa ku caydhoobay oo reer Somaliland ah. Waxaan ahayd meeshii hantideenna badani ay taallay. Annagana ciidan ahaan dee waxaa lanaga masruufaa cashuurta dadka baacmushtarka ah. Dadkiina waa dadkaa dhibaatadu ku dhacday. Ilaahay baa inaga siin doonaa dee, ina bacda alcusri yusran baa la yidhi. Haddii waxay nagu dhaceen, Ilaahay baa cawed khayr qaba ina siin doonaa. Annagu ciidan ahaan, idigoo xaalkayagaba og, haddana tamar ahaan ciidanka qaranku isagoo qaadhaanka guud ee la ururinaya ka tusaale qaadanaya, waxaanu iska jiray 397,400,000 oo u dhigantaa 46,000 oo dollar 753. Lacagtaasaan sacaadat alwasiir doonaynaa inaan guddidiinna aan guddoonsiino ood naga guddoontaan. Tamarina intaasay naga tahay.
Geestiisana wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, islamarkaasna guddoomiyaha gurmadka masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, oo halkaasi ka hadlay ayaa ciidanka qaranka uga mahad celiyey gacanta ay ka geysteen gurmadka loogu jiro masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Annagoo ah guddida heer qaran ee gargaarka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ee madaxweynuhu magacaabay oo ku howlan qaadhaan ururintii iyo dib u soo nooleyntii suuqii Waaheen ee dhowaan inaga gubtay, waxyeello weynana inaga soo gaadhay dhaqaale ahaan. Waxaanu maanta oo bishu tahay 11-kii bishii afraad 2022 aanu halkan kaga guddoonnay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inagoo joogna, waxaanu kaga guddoonnay deeq lacageed oo dhan 379,400,000 oo shilinka Somaliland ah oo u dhiganta $46,753. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa taliyaha iyo dhammaan ciidanka qaranka oo dhan sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen taakulaynta waxyeeladii nagaga timi suuqa Waaheen. Ciidan ahaanna waxaan filayaa iyagunbaa u soo horreeyey, ciidamadii kalena waa ku daba jiraan. Mar gaara ayaanu shaacin doonaa haddii Alla ka dhigo ciidamadoo dhan. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala halkaa ay ka soo saareen in Ilaahay iyagana Bedel khayr qabaa Ilaahay siiyo.